Wafdi ka kooban garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa gaadhay deegaamo ka tirsan degmada Salaxley, halkaasi oo ay gaadhsiiyeen deeq kala duwan, maadaama ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga mucaaradka UCID oo guud ahaanba soo gabagabeeyey ololaha Somaliland. Wafdigan ayaa deegaamaday gaadheen waxa ay gaadhsiiyeen deeq kala duwan oo isugu jirta baco iyo weliba agab kale, waxaana deegaamada ay soo mareen wafdigan Higlada, Salaxley iyo Toon. Wafdigani deegaamada ay gaadheen ayaa waxay dadku ku qaabilayeen calanka xisbiga mucaaradka UCID iyo astaanta musharaxa madaxweynaha xisbigaasi iyo ku-xigeenkiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, iyaguna ku dhawaaqayeen ayaa ay ku taageerayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi uga mahad celiyey wafdigan deeqda ay soo gaadhsiiyeen, iyagoona sidoo kale sheegay in ay taageersan yihiin ay u codayn doonaan xisbiga mucaaradka UCID iyo musharaxiintoodaba.
Kan ay ina guddoonsiiyeen walaalaheen xisbigan UCID 100 bacood oo guryaha dabaysha iyo roobku inagu haya ay inoogu soo deeqeen, waannu idinka guddoonnay.
Danna waxaan leeyahay xusbigani waa xusbigii cadaaladda, waa xusbigii daryeelka, waa xusbiga Somaliland ugu da'da weyn leh, waa xusbigan islee u 21 jirsa haddana qaldanaa ma 22 meelaha. Waa xusbiga maanta hayinka dadka is ereryanaya hawada inagu dul ciyaaraya, tani inooguma jirto Somalilaney.
Bari Mataan oo hoos yimaada degmada Ballimataan, aad baan idiin salaamayaa sida quruxda badaneed noo soo dhowaysteen, aad baan idinku mahad celinaynaa. Dee waxba laysu sheegi maayo, dardaaran wuu dhammaaday. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waa xisbigii ugu daadaweynaa xisbiyada maanta jira, waana xisbiga keliya ee aad leedihiin. Been yaan laydiin sheegin, meel dambe oo raaskaa xisbigaasi ka soo jeedo meeluu taaganya dambe la arki maayo. Markaa waxaan idin leeyahay reer Ballimataan iyo reer Barasarow, dardaaran weynta iftiinka la joogo, xisbigiina iyo musharaxiina cadowgiisi uu batee gacan siiya.
Wafdiga marka hore horta gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa kaliya laaba. Marka xigta magaalada Libaax Qowdhamo laydhaa deegaankeedu waa deegaan ballaadhan oo shicib fara badan baa ku nool. Waxay taageersan yihiin xusbiga UCID. Markaa waxa weeyaan waxaan leeyahay waar hooy reer Libaax Qowdhamow, marka hore horta Faysal waa nin cajiiba, caalin weeye, wadaada aayada cuskanayo ku caddeeya warkiisoo cidna aan wax ka sheegin, waa caddaali aqoon leh, cadowgiisa shisheeyana cashar buu u dhigaa. Cirrana waynu naqaano ciidankii qarankiisa ninka cawda u laaba caana kuu lisi maayo, ninkii caashaqsan oo codka ha iska khasaarin baan leeyahay.
Codkana waa idin siinaynaa, xusbigana waannu taageersanay.
Waxaanu deegaanka Libaax Qowdhama intan joogtaa waxay taageersantay calankan UCID laydhaa.
Intaa ka bacdi, anigoo ah Mahad Bedel Guuleedoo guddoomiyaha kaamboyga ah, waxaa noo qabsoomay inaannu ka hawlgallo degmada Salaxley, ugana hawlgallo si hagar la'aanah, codka iyo caqligana aanu ku miisaannay xusbigayaga.
Marka waxa weeyaan iyo dadkii maanta oo dhan u taagnaa bacadka. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha qudhaydo tuulaha Bahadhamal, xafiiskaasaan joognaa. Sidaa markay tahay waxa weeye iyaroo ducana waan ku darayaa. Ducadaa yaraan ku daraya waxa weeye taariikhi waa UCID, tilmaam fiicanina waa UCID, tiriga baxayna waa UCID, calan tawxiidli waa UCID, Cidagala hadduu tegey taageeray meel kale taashkiisu waa guul. Intaa waa ku daray, intaana waa ku daray. Waxa kaloo i raaca dee waxaan anigu idin leeyahay anshaxa iyo dhaqdhaqaaqa iyo cadarakaadka iyo wax walba waan soo baxayaaye, nin walbaba la soco.
Gabaygii Timacadde haddaan soo qaato, midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada, macaluul wax kaagama taraan maa laguu guray. Soo Faysal magabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Soo Faysal uma codayno reer Sallaxley? Faysal ma u codaynaa? Waa lafdhabarteennii. Ragga kale waa la caayayaa. U calooladayga oo maxay aytay raalli ka noqda. Innaga Faysal baa lafdhabar inoo ah. Ragga kale waxaan ku idhi waxba ma sheegayaan. Shirkii way ka qadiyeen Habar Yoonis, waxay siiyeen kaadhkii martida. Ciidagala waa ku marti meel walba. Halkan marti.
Ciidagalo, markaad gudaha gasho waxaynu isku ognay inaad xisbiga UCID u codayso. U codee maanta, u codeeya, ceebta inaga ilaaliya. Diyaar mawtiin? Maxaynu isku ogaanaa? Maxaynu isku ogaanaa inaynu Faysal soo saarno. Faysal soo saara. Faysal waxa weeyaan laf dhabarta aynu dawladda u fuulna weeyaan. Qofowna ha odhanin Faysal ma aha, cod ma doonayo ha odhanina. Anuu qofkaasaan ugu necaba idhaa Faysal cod ma doonayo.
Barakaca degmada Salaxley, reer Salaxley, markaa waxaan leeyahay caawa insha Allah biidnillahi kariim waxa fooda inagu soo haysaa doorashadii lagu fuulayey, maxay tolay, kursiga madaxweynaha. Reer Salaxlow, waad aragteen, mar walba waxay laynaga dhigtaa biriish lagu fuulo, magaranaysa, ama lagaga guddoomo biyaha iyo daadka socda. Mar walba waxay noo imaadaa dad la soo adeegsada oo ka tirsan degmooyinkeena. Marka waxaan odhan lahaa reer Salaxley ha fikiraan maanta dhalinyartooda, cuqaashooda, waxgaradkooda intuba inay maanta danta Somaliland ay tahay Faysal Cali Xuseen.
Iminka xisbiga Waddan iyo xisbiga Kaah way midaysan yihiin. Xisbiga Kaah waxaa loo saxeexay inuu saami ku yeelanayo dowladda 30%, balse Ciidagale maanta ma waxaa lagu jeedinayaa waddadaa cadee weligeed iyo alleed leelanaya waan dhammaystiraynaa? Maxaa loo ballan qaaday? Ciidagalow, maxaa ninkaagii gabay? Ciidagalow, maxaa ninkaagii uga tagtay? Sidoo kale waxaan sheegayaa caaqilada iyo dadkaannu ku annagu ku dayan lahayn ma aha inay dhibaato noo horseedaan. Ballan ha noo soo qaadaan cad oo maxaannu ku hirinno bal ha noo sheegaan. Balse ninkaasaa dalka badbaadadiisu tahay, maxay ku tahay? Aniga adeerkay baa xiga, Faysal Cali Xuseen baa xiga. Kaasi hadduu badda igu ridayo, kaasaan weligay Allahay raacayaa. Reer Salaxlowna kaasaynu raacaynaa.
Soo maray ilaa 50 mayl bay jirtaa intii ay soo mareen, ilaa intaa ay soo mareen ilaa 50 mayl bay jirtaa. Waxay u soo marayeenoo dadkunbay ayaa ahay. Waanaynu islaamaynaa, waa wanaagsantihiin, waynu idin soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa annaguna ilaa lix ilaa lix.
Ugu horrayn 1900 iyo dhowr iyo siddeetanka anoo ardaya Finland isagoo joogo idaacadda BBC-da toddobaadkii Afrika ayaa ka dhegaysan jiray, isagoo leh uu dagaalku socdo, "Ha ka baqanina, ha ka baqanina, waan la garab taagannahay, ha ka baqanina bahalaha sida magaca shaydaan kale, waa Gaani, waa Morgan, waa Gabiyo." Runtii waan dhegaysanay. Waayahay, waxaa xigtay taariikhdiisa. Waayahay, nin bay garab taaganoo ma jecla inaan soo gaabiyo, waan soo gaabinayaa. Faysal Cali Xuseen aad baan u salaamaya, aad aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya, codkana u salaamaya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadashay xogeeye Faryaad Cabdi, uga mahad celisay dadka deegaankaasi sida ay u soo dhoweeyeen, iyadoo ugu baaqday inay u codeeyaan xisbiga mucaaradka UCID iyo musharaxooda oo ay barbar istaagaan.
Marka hore raaligelintaa halanaga guddoomo. Marka xigta waxaan leeyahay reer Salaxley, dee waagi baryaba waa laydiin yimaadaa, warna inaguma seegana. Maalin walba farriin baa la isfaraa. Dee farriinta laydisfara weel ku shubtoo bannaan ha iska dhigina. Deeqdaa laydiin keenay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, musharaxa Faysal Cali Xuseen ayaa idinku deeqay. Deeqda aan idiin sidno oo ka kooban 400 oo qoys ilaa iyo waxaanu soo gaadhsiinay Higlada, waxaanu geynay Ballimataan, waxaanu geynay oonu kala nimi oo aanu ka xumahay Higladii oonu la soo dhaafnay annagoo qoolbulala marayno baan saragno, waanu ambannay. Marka ayagana insha Allah waanu gaadhsiinaynaa. Dee waxay nagu soo fodle waa doorashadii. Dardaarankii wuu dhammaaday, orodkii wuu dhammaaday, hadda waa fartii un waxa la sugaya. Taana waxaanu idin leenahay reer Salaxleyow, waad ogtihiin ninka idiin sharaxan, waa ogtihiin xildhibaan ma aha, ma aha, maxaan ku dhahdaa, wasiir, madaxweynea la doonaya. Dee madaxweynihiina maanta haddaad soo saari weydaan waa nasiibkiin. Nin waliba wuxuu ordayaa siduu wax u noqon lahaa, nin waliba wuxuu ordayaa siduu meel u gaadhi lahaa. Idinka tiinni meeda tiinni xildhibaanaan soo saarno mayaye, ma la xisaabtanteen? Maxaa noo qabateen ma tidhaahdeen? Dib ma idinku soo noqdeen? Maantana cod bay idinka doonayaan, weel madhan oo kale idiin sidaan. Dee taana idinka waa nasiibkiin.